Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir marta bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanin, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysa hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, dadkaagu waa sidee, xaalkoodu waa sidee, xaggee joogtaa, shalay yaa la hadlaysi. Halkaana waa raadiyo Mayeeraanka. Halkaana waa raadiyow ninka halka ilaa walaalkiis arkaya. Halkaana waa raadiyow ummad haddii Ilaahay ku roon yahay, ummad haddii Ilaahay ku roon yahay dhegaysata cadowgeeda. Halkaana waa raadiyow dadka haddii Ilaahay ku roon yahay markii roob u da'o ayay ku isriixriixa. Halkaani waa raadiyow iyadoo walaalkaa la dilay in haddii Ilaahay ku roon yahay aad haddii Ilaahay ku roon yahay walaalkaa kale aad maaragtay warar u sidatid. Halkaani waa raadiyow haddii Ilaahay ku roon yahay ummad dadkeeda ayakoo dhiban yihiin ku mashquulsan walaalkood kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa qodobo yaraan ku jiri rabaa salaadda maqribka ee soo dhow. Waxaan rabaa marka hore inaan idinkaga warramo maxaa ka jira dalka Zambiya, maxaa ka dhacay 3 sano ka hor, maantase maxaa ka jira. Waalaha Habargedir maxay ku mashquulsan yihiin? Yaa ku mashquulsan ayaka? Xaalka Cayr waa sidee? Salebaan sidey, Salebaan sidee yihiin? Yaa u kala warrama? Maantay waxaana ammaanay Biixi annaka Cayra. Shalay wuxuu ammaanay Sacad, Salebaan geesuu u riixay. Saruur wuxuu yidhi ma fiicna, Duuble iyo Mursado waa kala fiican yihiin. Hawiyoo dhan ba intaasi ku mashquulin. Annaka Biixi hana ammaano, 20 geelaan wadnaa, annaka mana sheegtaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Xasan Sheekh Maxamuudow, anugu baa ku taageersanahay, laakiin hal mid waa diidanahay. Waxaan diidanahay keligii inaan kugu soo haro. Adna mid waa kaala talinayaa iyo tiimka kula socda. Maxaa dowladda kula biirteen? Aawo raggiinni Badbaado Qaran? Aawo raggiinni wax idinla bedeli lahaa? Degmooyinkii Muqdisho maxaa ku beddesheen? Ma u doorateen magaalada Muqdisho maqaam? Amiin Jeesow shaqadu hayo ma garanaysaan? Yuu u shaqaynayaa Amiin Jeesow? Shaqada Farmaajo Amiin Jeesow u hayo wuu ku kalsoonaaday. Maanta Amiin Jeesow waa wasiirka warfaafinta. Maanta Amiin Jeesow waa wasiirka brobagandada. Maanta Amiin Jeesow waa wasiirka Shabaab. Maanta Amiin Jeesow waa wasiirka isku dirka. Haddii gaal jecelnahay waa dagaaltamaynaa, Habargeer waa soo qabanaynaa. Waa xildhibaan. Intii lii baryi lahaay halli iisoo dacwoodo, ani halli isoo baryo. Magaalada uu jooga xasaanada uu leeyahay. Maanta waxaan dhegaysanayay guddoomiye baarlamaanka labaad iyo saddexaad, wuxuu ama aqaanay Sheekh Mukhtaar wiilkiisa Axmeddey oo hadlayo dhahaya 20,000 oo shilin Soomaaliya ayaa nin immunitigu ku wayay xasaanadii. Amiin Jeesow dad baa dartii loo afduubay, qoryo lagu qabtay, xataa Facebook ma ogola in lasoo dhigo ninka Salebaan qoryaha lagu hayo, dhabarka laga garaacayo. Ma la su'aalin, dowladdu ma su'aalin, ma garanin. Hadda babliguu taagan yahay Amiin Jeesow. Dadkiisii Shabaabaa haysta, geeliisii waa la dhacay, qabiilkiisa gobolka ow tago nin Mariixaana haysta, ma ka hadlaayo. Waa idin arkoo hayaa, ilmihii Muqdisho waa dhiban yihiin, bajaajta waa la dilow hayaa. Dam Jadiida waxay fashiliyow haysaa, dam dal jiraa Damjiid fashiliyow haysa. Sidaa awgeed Caliyare shalay wuxuu lahaa magaalada Muqdisho waa in loo kacaa oo qabiilka Gaaljecel ay ka arsaan qabiilka Habargidir. Dowladdu waa fiirsanaysaa. Madaalo gacan yariis waayo Caliyare. Mid jareerah meel soo fadhiisanaya, Xasan Sheekh Abgaal waaye, Mursada kan kale waaye, waa in dadka isku kacaan. Wax ka hadlaya male. Dadkii wax ka dhihi lahaa oo waxaas wax ka qaban lahaa sooma gelin qadka. Anigay isoo wacayaan Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Maxamed Saabo, dadkii anigay isoo wacayaan, xog bay ii sheegayaan. Anna in badana idinla taliya. Waxaan idhi bajaajyadan 5,000 oo qofaa wadda, 5,000 oo askariyaa u shaqaysa, waa wada Galdogob iyo Laascaano iyo Soolay Soolay, dhammaan Farmaajaa diyaariyey. Lacagtay ku qaataan, magaaladay ku degan yihiin, bajaajlow ku joogaa, waa argagixiye halisa. War bajaajyada kalara u yeela, war kala qaybiya, war dadka wada su'aala, war magacyo ka qora. Adugu yaa tahay reer Galdogob? Inta yaa kuu degan? Yaa damiinkaa ah? Kismaayaa saas lagu joogaa, anna Finlandan ku joogaa. Meel la iska jooga ma jirto dad aan lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan horta kuwa akriyo magaalada Zimbabwe, dalka Zambiya, caasimadiisa Lusaka. Maxaa ka jira? Waxaa ka jira, anigu waxaan ahay nin Habargedira oo Hawiyaa oo Hiraaba oo dadka aan lacag ka goobin, fuyuus aan goobin.
Dhowr nimoo Saleebaana ayaa social media soo gasha. Mid Mahad Salaad uu ku dhegan yahay, labana Xasan Sheekhay ku dhegan yihiin. Aadaan ugu xumahay in maanta Saleebaan Mahad Salaadna uusan waxba ka qabin, Xasan Sheekhna uusan waxba ka qabin. Saleebaan saakay Soomaaliya qolada uga cadka roon waaye. Waa madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha madaxtooyada midka la joogo, madaxtooyada jooga, waa madaxweynaha Muqdisho midka ugu sarreeya oo amniga, waa madaxweynaha amniga kale haddana oo booliska Muqdisho. Saleebaan maanta waxay Xasan Sheekh maxaa tiri? Ka jawaab. Aniga waxaa lay dhahaa wiilka, waxaa lay dhahaa wiilka hooyiis dhalayso, oo waxaa lay dhahaa haddii lay gurooya wasiirka baalka asa kuwa Mareexaanayd majartana waxay alla wadani baa tahay, waxba ma yaqaano. Cali isaguna haddii ilay kuranaysow maarsha magacusbo uga qodayo hadda yimid, taariikh ma hayaan. Waxaan dhihi lahaa marka maanta waxaan idin wadaa Saleebaanow, nin Habargedarahoo Saleebaana oo 35 sano Lusaaka deganaa, oo ilmihiisii maanta ay dayacan yihiin, oo diyuuraddii markii qaadi weysay inta Land Rover lagu qaaday meel libaaxya galeen duura lagu daayey, oo 4 beri aan goobayey, oo maanta teleefonkii helay, oo magaciisii ii sheegay, oo la tarxiilay, oo niman Majeerteen oo Cumar Maxamuudo tarxiileen ayaan idiin wadaa. Adinku Saleebaanow, qaarkiinna ku dheganaada Mahad Salaad, qaarkiinna ku dheganaada haddii ilay kuranay Xasan Sheekh oo waxba aan idinka qabin. Anu Qoorqoor lama dagaashani. Saleebaanna waa walaalahay, Wacaysle waa walaalahay, Abgaal waa walaalahay. Dadka ii sheergareynao Hawiyahan waa yar yihiin, aaday u tar yar yihiin. Hawiyuhu waxba ma sheergareeyaan, waxba meel ma geeyaan. Sidaa awgeed waxaan idiin wadaa nin Saleebaana oo odaya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay masawirkaas leh. Waa ninkaas waxaa la yidhahdaa maaragtay Xasan Toosanaa la yidhahdaa. Waa nin Saleebaana. 3 sano ka hor muddo laga joogo ayaa Lusaaka laga soo tarxiilay. Waxaa lagu soo tuuray magaalada Muqdisho ayadoo Xijaar inuu xiro ou rabo ayaa la ii sheegay. Layfaan soo galay, waan ka hadlay. Ninkan Toosanaa la yidhaahdaa, wuxuu degan yahay dalka Zimbabwe muddo 35 sanaa. Waa ganacsado hantiilaa oo deegaankaas degan. Waxaa la dagaalay niman deegaankaas maaragtay uga tiro badan oo Majeerteena, oo haddii Ilaahay kuriyo Cumar Maxamuuda, oo guruub diyaarsana oo ayaku jaaliyadda haysta. Ninkan tollaan baa ku dhacday. Sidaa awgeed 3 sano ka hor ayaan habeen ka hadlay. Kadibna xoogaa waa ka badbaaday xariggii Xamar, kadibna waa uu ku noqday meeshiisii. Kolley dadkaa u gurmaday. 3 sano kadib ayay haddana maalintii Donald 4 maalmood ka hor ayay walaalihii Majeerteen ee magaaladaas deganaa ayay qoorsagaaro ku qabteen. Lacag badanna waa ku bixiyeen. Waa lasoo jujuubay, dowladdaa la keenay, dhulka uu isla dhacay. Duulihii wuxuu yidhi: "Anuu ma qaadi karo ninkan dhulka isla dhacaya, iga reeba." Waa laga reebay. Gaari Land Rover iyo xoogaa boolisa lagu daray oo ayaku ay leeyihiin. Waa la fogeeyey, xuduudda Tanzania lagu tuuray. Libaaxa cuni gaaray maalmuhu meesha yaallay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dhacdadaas waxay dhacday 3 sano ka hor mar. 35 sano ayuu ninkan deegaankaas ku nool yahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan, waxaa loo yaqaanaa Toosane. Waa nin odaya. Wuxuu leeyahay toddoba ilma iyo xaas. Wuxuu leeyahay hanti tiro badan oo dalkaas uu ku leeyahay. Waxaa lagu bixiyey lacago tiro badan. Markii labaadna waxaa lagu guulaystay in dalka Zambiya laga tarxiilo caasimadeeda Lusaka. Waxaa tarxiilay niman haddii Ilaahay ku roon yahay jaaliyad leh oo jaaliyadooda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Zambia Zambi, waxaa la dhahaa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la dhahaa Zambia Somali Friendship. Somali Friendship maaha, laakiin waxa waaye haddii Ilaahay ku roon yahay Majeerteen Cumar Maxamuud Friendship waaye. Sidaa awgeed ninkaas Saleebaanka waxaa ku dhacday ciil adduunyo iyo caro adduunyo iyo tol la'aan iyo gunnimo la baday. Laakiin tolkay Saleebaan u hadli lahaa, tolkay Saleebaan u hadli lahaa, Xasan Sheekhay ku mashquulsan yihiin. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiin Mahad Salaad. War kuwa Saleebaanka oo social media ka hadlow, Wacaysle waxba idinkama qabo, oo Cayr waxba idinkama qabaan, oo Hawiya waxba idinkama qabo. Ilaahay codka idinku xiro, oo Ilaahay codka idinku xiro. Lacagaad doonaysaan, fuyuusaad goobaysaan, sharaf iyo karaama ma lehdin. Dadka Hawiye oo anigu aan la hadlana doqon waaye, ima sheergaraynaya xataa. War Hawiyow, aniga ii sheergareeya oo meel dheer gaarsiiyey waxaan ka hadlo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninkaasu waa nin Saleebaana. Waa markii labaad 3 sano iyo bar kadib ayaa laga qaadayaa magaaladaas. Waa ninkaas haddii Ilaahay ku ron yahay Toosanaa la yidhahdaa. Waxaa qaaday magac beena ayay u samaysteen waalaha Majeerteen, Zambia Soomaaliya Friendship ay leeyihin. Waa beentood. Hawiya Soomaali maaha miya Association. Waxaana hawshaas ugu xil saaran: kow, Maxamuud Hiiraan; labo, Xasan Caato; saddex, Sakariya Aar; afar, Cali Beer; shan, Cabdullaahi Awkax iyo odayaal hantiilayaal ah oo dhaqaalaha ku bixiya waa kuwaas. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waddan kasta waa wada degan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed waddan kasta waa wada degan yihiin, waana ku kala badan yihiin, meel aysan isku dhibaatay karina male. Laakiin middaan ogaada, Soomaalinimadan aad la qeylinaysaan, mid Saleebaana ayaa saaka wuxuu ku mashquulsan yahay Laascaanuu ka sheekeynaya, Zambiya ku noolaa weyse. Mid cayra ayaa Laascaano ka sheekeynaya, Zambiya laga tarxiilaya. Wallaahi dadka meesha ku haray oo kabaha gacmaha ku sita oo xusullada kabaha ku sita maanta cayray u badan yihiin oo cararaya. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, waxaan rabaa marka hore warkaas in la soo baaro. Marka labaad waxaan rabaa walaalaha Majeerteen Cumar Maxamuud ee meeshaa jooga ee magacyadooda aan sheegay, haddaan ka qaldanahay oo aan been ka sheegayo waa raalli gelinayaa. Laakiin waxaan rabaa anu caddaynaan haystaa, xog dhammaystiranaan haystaa, ma ku gafaayo. Cumar Maxamuud ma necbi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Cumar Maxamuud waxaa naga dhexeeya isdilaa naga dhexeeya. Cumar Maxamuud waa nimankii Amxaarada ii keenay ee dadkayga laayey. Markaasaa kuwa Hawiya maanta waxay leeyihiin Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf. Ilaahay uma naxariisanay Cabdullaahi Yuusuf. 100,000 oo qofow laayey, masaajidow burburiyey, ummadow laayey, dadow baabi'iyey. Mar dhow haddii arrinkaas ay sii socotana waxaa la gaari doonaa in ilmaha annaga looga sheekeeyo Boqor Cabdullaahi Yuusuf. Maxaa yeelay nin Daarooda oo Majeerteena oo Talyaaniga la socdo Hobyo yimid ayay boqor dheheen. Cabdullaahi Yuusuf maxay dhihi doonaan maalmo kadib? Balwaana kuu jooga, boosaa kuu jooga, mid kaloo Hawiyaa kuu jooga, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee. Waxaan rabaa inaan dhaho mid kale: Xasan Sheekh Maxamuudow, gacantaadaa lagu cunay, magaaladii waa lagaa qabsaday, dadkaagii waa dayacmeen, waa la dilayaa saacad kasta, ceebaa lagu goobayaa. Qofka Hawiyana waxaa dila kalsooniyaa disha, dadkiisana waa dayacaa. Xasanow, shahru casalkii waa dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, xilligii waxqabashadana umeedna dhaqaaqin. Xasan Sheekh Maxamuudow, iska bixi ookiyaalaha cagaaran oo kuugu jira. War Mahad Salaadow, iska bixi ookiyaalaha cagaaran oo kuugu jira. War waxaad dad ku tihiin dadka Muqdisho, guryaha ka baxa, ceelasha ka baxa, jaamacadda ka baxa, meesha ka baxa. Dadka laleeyahay Muqdisho waaye, aawa Soomaalida kale waxeedii? Dadka qiimo leh caalamka, dadka qiimo leh, laakiin dadka uga qiimaha daran Hawiye waaye. Dadka aan xuquuqda lahayn Hawiye waaye. Dadkaan milkiyadda lahayn Hawiye waaye. Magaalo weyn oo canshuur badan oo caano badan oo dhaqaalo badan oo wax ka fikiraya aan la arkin. Waxaan rabaa mar labaad inaan kor u dhaho markaan ka soo gudbo dagaalka, haddii ilay kuraya ninka Habargedir ee Zambiya jooga, mid Saleebaana Gaaljecelaa xirtay oo qoryo ku garaacayay. Ninkii dembigaas galay social media Muqdisho taagan yahay, waa shoogsan yahay, dembigii ou galow ka naxsan yahay, dowladdii oo dhaleecaynaya. Goormo uu noqday ninka laleeyahay wax su'aalaya male. Maanta waxau xaqiiqsaday Amiin Jeesow inuu yahay wasiirka warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Maanta waxau xaqiiqsaday Amiin Jeesow in shaqadii Farmaajiye Fahad Yaasiin uu si toosa u fulinayo. Maanta wuxuu xaqiiqsaday Amiin Jeesow in wax wax ku haysta oo fahmi kara meesha aysan joogin. Maanta wuxuu Amiin Jeesow bixinayaa signal halis ah, kaasoo ah welcome, soo noqo Farmaajo, soo noqo, soo noqo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, soo noqo ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay, Fahad Yaasiinow soo noqo, Shabaabow soo noqda. Muqdishaa waa la kala iibinayaa. Shabaabkaa daroogada keenay, ayakaa iibinaya, ayakaa bilaabay ciyaalka, ayakaa ku dhunta. Cunugii lagu qabtay Kismaayo Mushunguliga muxuu yidhi? Gaari gacanlaan ku dhuumanayay, waxaanan dhahaa maaratay Shabaab. Sidaa awgeed isla ayakii haddana waxay leeyihin waxbaan dilnay. Amnigiyaa gacantaada laga bixinayaa, magacaagiyaa gacantaada laga bixinayaa. Xataa shaqada maanta Shabaab qabanayaan xilligii Farmaajo ma sheegi karin. Isku soo duuba, waxaan rabaa, waxaad dayacdeen kuwii dalka deganaa, waxaad dayacdeen kuwii magaalada joogay, waxaad dayacdeen kuwii aan idin lahayn hoos iyo korba idinkugu sheegayni. War shaqada wax ka siiya, war shaqada wax ka siiya ilka madoobaha, war ninka deegaanka degan shaqada wax ka siiya, war afar xaaslaha shaqada wax ka siiya. War maalinkay adkayd ninkii sida adag kuula shaqeeyey maanta taleefonka ha ka qaba waayin. Hogaamiye maahid haddaadan taleefonka qabanin, hogaamiye maahid. Shalay ninkaa taleefonka ka qabanaysay haddaad maanta taleefonkiisa dhibsanaysid, hogaamiye maahid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaad meeshaan waa timid madaxweyneaad noqotay, meeshaan waa timid taliyo ciidanaad noqotay, meeshaan waa timid xildhibaanaad noqotay, laakiin dadaa ku keenay. Maalinkii ku keenayaan waa jeclayd, laakiin maalinkii aad noqotay waxaad u qaad dad kalaad ku birtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa oo anigu aan taageersanahay, waxaan rabaa inaan u sheego waxbaad ku biirteen, waxba lamaydaan biirin.
Aniga laftigayga inaan idiin sabciyo waxba idinkuguma tari karo, keligayaan dhahay. Anoo sabcinayaa gaarigu iga tegayaa, adinkuna waxba ma wadataan. Mana rabo inaan ku dhumo dadka, inaan ka taga ma rabo, inaan adinka idinka harana ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaan dadkayga ka taga ma rabo, inaan qaraabadeeda ka taga ma rabo, dal iyo dibad kuwii joogo inaan ka taga ma rabo, tolkay inaan ka taga ma rabo, adinka inaan idinka harana ma rabo, mana isku keen wadi karo. Qolooyin tacbaana oo haddii ilayku ray naaga heesa iyo waxaasaa ku mashquulsantiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa in ku codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in magaalada Muqdisho ay sidan ka bedelaan. Waryaada dowladda haysataan, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa idinka quality access badnaa Rooble, Alcadaala iyo ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad. Saddexdaas nin ciidan ma lahayn, xijaara tunka uga taagnaa, nabad sugidda waxaa madaxa uga taagnaa nin kaleo haddii ilayku ron yahay la yidhahdo, haddii ilayku ron yahay maxaa la Yaasiin Faray. Booliska waxaa madaxa uga taagnaa mid kaleo haddii ilayku ron yahay la shaqeeya, asaga Farmaajo la shaqeeya. Saddexdaas nin ciidan ma lahayn, military ma lahayn, boolis ma lahayn, laakiin ujeedda iyo vision ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, maalmihii Rooble iyo Dhaban Cad iyo Alcadaale ay shaqaynayeen ayay ka macno badnayd, ka hiigsi badnayd, ka xisaabtan badnayd, ka dhibca badnayd middaa maanta la joogtaan. Waa duleeshaan, dhexdaa ka duleeshaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dalka dibaddiisaa la isku dilayaa, dibadaha la iska tarxiilayaa. Magaalada Muqdisho maanta xaq waxaa Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaadan xasaanadda ka qaadin Amiin Jeesow, waa jabtay oo hoogtay oo ba'day. 100 dambiyo ku jiraa. Caay xisbiyadii dowladdu caayayaa, waxuu caayayaa qabiilaadkii u caayayaa, dowladdii u caayayaa, kacdoonuu abaabulayaa. Shalay wuxuu lahaa la isku kaco, dorad wuxuu lahaa la iisoo dacwoodo. Asaga keligiisa firiya shaqou haayaa. Amiin Jeesow, signalka uu bixinayo Xasano waa kaa u dhima lahayd haddaad fahmin, haddii kaleba koran u leeyahay, wallahi waa kaa u dhima lahayd. Horena lagugu sameeyey wiilal yar yar oo Muqdisho jooga oo ciidana oo militariya ayaa waxay leeyihiin soolay soolay. Maxaa soolkaa jira? Laba, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga miyaa yidhi Sool masaakaraa ka dhacay, xasuuq waa ka dhacay? Adiga maa yidhi? Abuukar Baalle Qaramada Midoobay wuxuu ka sheegayo Farmaajo barsiisanaya. Sidaa awgeed waxaad ka marantihiin dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuudow, gacantaadaa lagu cunayaa haddaad tiri wax yar ka hadal oo Soomaaliya SRJ-ga ka hadal 3 biloodlaha mar waa la marsiistay, waxbaa lagu darsaday. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, annaka markii Amxaarana leynaysay, Qaramada Midoobay ninkii Cabdullahi Yuusuf u joogay dhibka naga ma sheegaynin. Cabdullaahi Yuusuf marka uu Isaaq leynayay, ninka Qaramada Midoobay u jooga dhibkooda ma sheegaynin. Goormee Soomaaliya iyo Soomaalidu ay Daarood noqdeen? Intayna keen lahanaa Soomaali noqon. Waxa dhibaato nagu dhacayay oo dadka naga ku dhacayay oo ama si Cabdullahi Yusuf leynayay ama Siyaad Barre leynayay, ninka Qaramada Midoobay jooga dowladdu taageersanaa. Isaaq mawayse Soomaali ahayn? Mase dowladda Soomaaliyeed kamid ahayn? Nabadoonnaa tegey, kuwa garaada sheeganaha tegey, markaasay dheheen dagaalama ma la sheegaayo. Waxaan cambaaraynaynaa oon dhaliilaynaa xasuuqa ka dhacay Laascaano. Waxaan ka fikiraynaa midnimada Soomaaliya. Luuqadii garaadadu ku hadlayaa ninkii la dhihi jiray Abukar Baalle, Farmaajana iskale waa Caliyare oo Qaramada Midoobay jooga. Xasan Sheekh Maxamuudo, Xasan Sheekh Maxamuudo, Xasan Sheekh Maxamuudo, Xasan Sheekh Maxamuudo, wallaahi billahi, Xasan Sheekh Maxamuudo, war waa ku jeclaa lahaa Xasanow, inaad guulaysano waa jeclaa lahaa, laakiin nothing. Dowlad ma taqaanin Xasanow, ma taqaanin dowladnimada noocan ma. War dowladnimada ama waa laga haystaa ama waa la iska dhiibaa. Fursaddii iyo dadkeed haysataa. Arbahasha Daarood Maxamed Siyaad Barrey la yimaadeen, Hawiyana Maxamed Faarax Jimcaal, Maxamed Faarax Idiin la yimid. Dabayshii iyo jidkii ay faleen ilaa hadda boora ka kacaya. Farmaajaa yimid, tabanaa reebtay iyo towdhiga waa la ogaa. Xasanow, maxay tahay markaa baasha qabsataan bashaqay noqotay? Xasanow, hadalkaagu ma ahayn ha heshiiso Somaliland ay ahayd, dadku ha wada hadleen, dhibkana ha la daayo, xabaddana ha la joojiyo. Abukurbaalle maxuu sheegay? Arrimaha dibadda waa ka mashquulsan tahay, gacantaadaa lagu cunayaa. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu rabo qoraa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalow macaanu fiir, haddii aniga ma rabo inaan ashhaadda iska wado, qabriga nin uma wado. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ashhaaddiya naga dhammaatay, qabriga nin uma wado, ma doonayo aniga. Xasan Sheekh Maxamuudow, ookiyaalaha kuugu jira Khayro ugu jiri jiray. Xasan Sheekh Maxamuudow, ookiyaalaha kuugu jira Khayro ugu jiri jiray. Qarmaad Salaadow, ookiyaalaha kuugu jira Khayro ugu jiri jiray. Qof Hawiyaa oo okiyaalaha Khayre kala gashta wuu iska dhiiqleeyaa sida rahbiya helay. Wallaahi aniga wax macnaha ima samaynayso.
Inaan keligay iska kiin daba socdo, dadkaygana aan ka tago, waxba macnaa ima samaynayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war anigii dadkaygoo wada soconna aan idin taageerno ee dadkaygii aad wax ku tihiine. Laascaano wax kuma iidin, Hargeysa wax kuma iidin, Boosaaso wax kuma iidin. Aawo dadkii? Aawo dadkii? Sidee Ameen Jeeso u aweystay inuu magaalada Muqdisho mar yaraa kacdoon kaca, mar yaraa isdagaala, mar yaraa dagaalama, Caliyara u yidhaahdo askartii dowladdu ay iyo kuwii Farmaajo meesha uga tagtay ay dadka u laayaan? Maaweele cidlaa oo noola soo istaaga maalmaha dhibaatadu ay badato, maqaamaan samaynaynaa, dadkaa is dooranaya. Oo maxaa yaa marka hore kaa hortaagnaa? Yaa kaa hortaagnaa markii hore? War Xasanow, Xasanow, nasiib tuka nasiibuu caanu ku helay waa leeyahay, laakiin nasiibuu ku calfada male. War Xasanow, Soomaali heshiisa arki maysid, duni la heshiisana arki maysid. War Xasanow, miinaa ku taagan tahay oo wallaahi waa miino. Dowladdaada hubaa loo furaa, dowladdaadu daroonay haysataa, dowladdaadu waxay rabtaa inay shidaal soo saarato. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladdan haddii nin kale kaa qaato, Xasanow, in xataa adduunka aada ku noolaanayn. Turkigu kugu dilaa wallaahi, oo Imaaraadku kugu dilaa, oo Soomaaliya kugu dilaa. War Xasanow, waxaa ku taagan tahay moogta dowladdan hadda aad ka shaqaynaysid, haddii nin kaa dambeeyo uu kaa qaato, wallaahi adiga iyo ilmahaaga xataa noolaan maysaan. Anigu waaba iskala xamaala lahaaba inta u sabciyo. Laakiin Xasanow, waxaan u jeedaa birta miishaarta aad ku dheelaysid oo aadan si fiican u qabsanayn iyo fursadaha dahabiga oo ku hor yaalla. Waa ku taageersanahay, shaqada hayso waa jeclahay, laakiin Xasanow, dad ma wadatid, dad ma wadatid. Dad adigu aad u caqli badan tahay, way aragsan tahay, amniga ugu badisidaa wadataa. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war taleefanada fura, war taleefanada fura, war taleefanada fura. War Fiqiyow, war Fiqiyow, shirka waxaa ka hadlaysay haddeertaan degmada Wadajir. Waxaa tidhi tiyaatarkan dadku ku casuumaynaa. Dad badanaa isoo waca. Fiqiyow, lambarkaagii waa iga dhumay, ma aqaan meel iga jiro, madaxiyaa i wareeray. Waa ku wici jira maalmo dhoweed, moobeelkii ku dhumay, ma aqaan. Fiqiyow, lambarkayga haddaa heli kartid, walaalow, isoo wac. Sidoo kale waxaan rabaa dadka aan kugu soo xariiriyo, akhyaarta aan kugu soo xariiriyo, nololaad uga samayn kartaan raggiinna. Bajaajada waa in la kala saaraa, beelaha wato waa in la ogaadaa, cadaalad waaye in la baaro qofka qabiilkiisa la ogaado. Inta Farmaajo u shaqayso waa inaa ogaataan. War miinaa ku taagantihiin, war miinaa ku taagantihiin, war miinaa ku taagantihiin kakaca. Waryaa, Zambiya ayaa nin Habargidara laga tarxiilaya, 35 sano joogi. Wax kasta waa aaminaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, waa maxay Soomaalidu madaarooda magaca Soomaalida ayagaa ku shaqaysta miya? Yaa Laas Caana buuqa ka shiday? Yaa xabadda ka bilaabay? Waa maxay Abukarbaallo wuxuu sheegaa? Abukarbaallo waa geed cayayaanka baraha bulshada oo Caliyaro kalaa oo Caliyaro warka ka dhegaysta waa dhex gashtay. Khataraa ka jirta, bahalkiyaa ka jirta, xaggaa ka jirta. Jaahilku waaba qabiili. Soo jaahil anugu maahay, jaahilaan ahay, qabiiliya jaahilaan ahay, haa, jaahil mooryaanahan ahay, laakiin guriga hooyada kuma jiro. Maxamed Maxamedow, jaahilaan ahay, laakiin inta maxaa ku keenay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, jaahil haddaad maqashid, nin Hawiye oo jaahil leeyahay haddaad maqashid, waa ninka Hawiye u caqliga badan. Ninka ay ku dhahaan Hawiye waddaniyana waa daalim. Ninkay Daarood ku dhahaan waa Hawiye caqlile, ka carar. Waa bahal keliya. Fiir, bahalku hadduu yimaado meel nabada waa kala diraa wax. Bahalku maslaxaddiisa keliya uu yaqaanaa. Bahalku keligiisa ah haddii dhiiggiisu qiimo leeyahay. Bahalku dembiga ou galay ayuu ku faanaa. Bahalku kii shalay ou dilay ayuu biri ilmihiisa cunaa. Bahalku weligiis waa aggressive, waa dulmane, waa cayb badan yahay. Isaga iyo gabdhihiisu wiilishu isku nooc. Isku soo duuba, waxaan rabaa, anugu waxaan la hadlayaa midaan hadli karin oo qoolka ku jira ummadda Hawiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, fadlan free maskaxda ummadda Hawiye. Fadlan afka faruuryaha Hawiye ee qolalka ku jira, qof kastoo Hawiye qolow ku jira waa guuxaya, qof kastoo Hawiya waa isoo waxaya, waa guuxayaa, bannaanka kama hadli karo. Hooyadiis lama gumaysan, aabbihiis lama gumaysan, codkaa ku dheggan. Waa victim sida baqalkii. Baqalku waa victim, tolkeyna waa victim, waa victim shallaaya, waa victim markay guusheelaan aan ka faa'iidaysan karin. Baqalka ninka haddii baqal naaga loo geeyo waa qaniinaya. Wallaahi Daarood hadday fursad helaan oo Muqdisho ay lahaa lahayeen, wallaahi bilaahi tollaahi, Hawiye Soomaaliya waa laga rari lahaa sida looga raray Etoobiya. Magaalada Jigjiga keliya ayaa Hawiyihii ugu badnaa Oromo ku dartay, qaarna xagga ku dartay, waana kala direen.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo halkan fariin uga diro walaalaha Habargidir oo dhammaan iyo ummadda Hawiye oo dhan. Ninka miskiinka oo ilmihiisii laga eryaday oo Saleebaanka 3 sano ka hor la eryaday, maantana mar labaad la eryaday, in la su'aalo walaalaha Cumar Maxamuud oo meesha jooga oo la yaqaano. Ogaadana, magaalo kasta oo Afrikaa qolaa ku badan. Soomaalidu waa wada noolaan weysay, Maraykanka waa isku dilayaan. Sidaa awgeed adigana Soomaalinimaa lagaaga sheekeynaya. Nuu maxaa kalifay? Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu xataa Hawiyaa tahay, victim baa tahay, victim baa tahay. Dadaal kastoo aad qabtid, baxday kastoo aad tahay, wax kalea ku mashquulsan tahay, laakiin dhiigbaxa kugu socday, dhiigbax. Waxaan codsanayaa haddii la heli karo dowladdan, tala badanaan u hayaa, dadka ay dayacayso irdaha ka furto. Hadday ka furi weyso, nasiibku hal ilow leeyahay, halkaasuuna ku yaallaa, waana soo qaadaa, waana fiiriyaa, waana tuuraa. Wax walbaa waa qurxoon yihiin, maalmay qurxoon yihiin. Adduunka matalkiisa waxaa lagu sheegay roob da'ay, dabayl ay timidna ay qaaday. Haddaad guulaysatid, maalinkaasaa guuldarra kuu bilaabatay. Haddaad u haysid qofka Hawiyaha markuu guulaysto waa is dhigtaa, laakiin qofka Daaroodka markuu guulaysto waxbau sii qodaa, tahay roob geliyaa, inta geli, inta geli, inta geli. Maalin kasta waa weerar. La ogishidu hadday dharagto waa fadhiisataa, waa raamsataa, cawskay soo celisaa, waana isirhirtisaa. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Saleebaan oo wax qorqoraya, Cali Aadan Muumin ha ahaado ama ha ahaado mid kale ama ha ahaado mid kale meel jooga, walaalayaal, Xasan Sheekh waxba idinkama qaba. Saleebaano wax uu idinka qaba male. Dowladnimada maba aydnaan fahminba. Saleebaano wixiiba adinka haysta, ma wixiiba adinka haystaba. Maanta Saleebaanka dacwada Xasan Sheekh u qaba maxay rabi lahaayeen? Saleebaan maaha, laakiin waxaan rabaa dhowrka qof oo ka hadlaya Saleebaanka, warninkaa ina toosanaa u hadlayo Saleebaan oo Majeerteen xoolihii ka dhaceen, oo ilmihiisii laga dhex waday, oo ciil iyo caro adduunku nool, oo adduunka lagu ciqaabay, oo nolosha beelay, oo ciil ku dishay, oo tollaanta ku dhacday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, meesha ka kac, meesha ka kac Xasanow, meesha ka kac Xasanow. Xasanow, nin ma haysid, ragna wax uma dhiiban. Madaalow Xasan waa ceebaysay, Yabaahow Xasan waa ceebaysay, Muxudiin Warbacow waa ceebaysay, raggaa u shaqaysaa. Armaad Salaadow, armaad Salaadow, sida wax ka badel, armaad Salaadow, sida wax ka badel. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummaddan waa baaba'day. Waa qolama qolada loo samaynaya maamulka? Waa qolama qolada uu Fiqina leeyahay in Muqdisho maamul loo sameeyo? Waa kala tashanaynaa. Yaa Muqdisho godka ku riday? Waa adkaanay oo waa dhagabeelnay oo waa ka adkaanay Cabdullahi Yuusuf iyo cawaanta oo watay. Markaasaa Sheekh Shariif la hoos tegey, wixii uu goobayaa. Xasankii fursadda helay Sheekh Shariif inuu ka baxsada ma rabo. Hawiyuhu meel dheerba uma socdaanba, meel dheerba uma socdaanba. Qofka Hawiyaha shalay wuxuu sheegaya markuu xilka goobayay, maanta waa iloobayaa. Fishin ma lahan, waa khandaraas qaate, khandaraasla waay, khandaraasluhuna khandaraasuu goobayaa. Isku soo duuba Xasanow, Ilaahay khandaraasla kaama dhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, magaalada Muqdisho dadka jooga istaafkii Farmaajaha kula socda. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Wallahi billah, dhagax bad kugu siinaya, dhagax bad kugu siinaya. Maba taqaanid Badaarood, maba taqaanid Badaarood. Oday weyn oo hogafyeele ay deena, wallahi laleeh. War Xasanow, war adeerow gacali, war Abgaalow, war Wacayslow, war tolow, hal taalla dhisa, hal taallo waa Gabayre, Gabayre keliya dhisa. Xasan Sheekh waa idin badbaadaa, ilmihiinu waa idin badbaadayaan, mustaqbalkiinu waa badbaadayaa. Meeshii Gabayre lagu dilay taalla dhisa, $1500 kuma baxayso, waa dhagax. Anigaa dhiibaya 100-ka ugu horreysa, 500 ii dira, 1000 ii dira, 700 ii dira, 700 keena Abgaalo, 700 Habargidir ka keena. Taallada Gabayre kaliya dhisa, Xasan xataa waa badbaadi lahaa. Shuuto shalay lama cabadeeyeen hataa taallada Gabayre dhis laydeen. Ma awoodaba Hawiyuhu, waxbayba ma rabaanba. Saacadna waxaan ka codsanayaa magaalada la leeyahay Galinsoor taalla Caydiida ka dhisa. Dhul wagardhac waa iska tegay, soo noqon mayso. Magaalooyinka dhagii ayaa waxaa laga samaystay Jidmareexaan, Sayid Maxamed. Imagine, markaasaa lagu leeyay madaa iskale Muqdisho, madaa iskale, anaa ku magacaabani. Habargiirta hadda ugu fiicno Galmudug ka samaysatay. Jiiro wax buudhinaa ku taalla meel yidhaha wax Abgaal sheegta magaciisa. Isku soo duuba, waxaan rabaa degmada Kaaraana cayda ha laga daayo, magaca ha laga bedelo. Maqribaan tukanayaayo, waxaan rabaa leefkal caawa kusoo noqonayaaye. Ilma adeerayaalow, saas aan isku ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.